Waxay ahayd commentiyo iyo soo jeedino fiican iyo su-aalo isugu jiro intaba. Haddii aan dulucda iyo nuxurka aan istaago, dul istaago arrimaha uu ka dhawaajiyey, horta ee ugu horeyso dhalinyarada halkan waxay toole ku barbaartay ama ku kortay, ku waxbaratay, waxay la ahaan jireen partner, waxay la ahaan jireen hay-adaha dowladda. Marka in la soo celiyo xiriirkaas. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey arrimaha ah activityada inay ka wada qayb galaan iyo maxay toole inay ahaan jireen dhalinyarada mashaariicda ugu badan ee dalka fulin jirtay waagii hore, dhalinyarada qayb ka ahaa. Runtii hadda dhown waa sheegay, mar dhexdaasoo ii yimid ninka ahaa Dhaqane iyo tiimkana ina soo booqdeen waa u sheegay. Runtii anaga waxaan ballan qaadaynaa inaan horta qaybtaas soo celino, xiriirkaas soo jireenka ahaa ee lumay, gaabka galay. Gaabka uma geline nacayb loo qabay ama iloosho kale ma ahane, yacni xoogaa caqabadihii iyo dhibaatooyinka dalka isaga jiray iyo duruufihii dalka ee dowlad la-aanta, intaasay horta gaabka ugu weyn iska ahaa. Laakiin hadda waxaan rabnaa inaan kuu sheegno ama aan kuu ballan qaado inay taas soo laabatay. Aniga hadda intaan wasaaradda joogo, mid waa garwaaqsanaho, markaan National Youth Policyga aan ka shaqaynaynay, Ilaahay nama waafajin. Haddaan heli lahayn qof nagu iftiimiyo, xataa na dhaho dhallinyaradaasaa jirto, waxaan xataa ballan qaadi lahayn inaan maalin kamid a xataa consultationska inta keeni lahayn, aan inta ku qaban lahayn oo dhalinyarada aan kula sameyn lahayn. Laakiin hadda lafteeduna meel dheer idinkama jiro, oo marka horeba annaga inclusivity-ga wax walba oo dhan waa ku darnay. Waxaan rabnaa insha Allah 10kaas pillar ee quruxda badan meeshaas ka yimid dhalinyarada furin doona qaybta ugu badan inaad ka noqotaan. Waxaan ballan qaadaynaa sidoo kalena hadda wasaaraddu xaaliyan siday ahayd ama waayadii hore ee ahaa in mashaariicda horumarinta dhalinyaradu ayadu wax ka fuliso ama wax ka ogaato, markaan xafiiska u imaanayna wax gacanta uma jirin. Laakiin dadaal dheer kadib iyo shuruucdii iyo bolisiyada hadda aan diyaarinay oo kaa haddaa sheegaysa siyaasadda qaran ee dhalinyarada ugu horeyso, waxaan ballan qaadaynaa insha Allah in marka ugu horeysay aan fursadahaas hadda gacanteena soo galaan, dadka ugu horeeya ee beneficiarieska ama ka faa'iideystayaasha looga faa'iideyn doono ay noqon doonaan dhalinyarada villageka. Sidaas si lamida meesha aad maxaa la dhahaa iftiimisay ama taawato ah pillarka koowaad, asaguna hadda maahan wax hadda fankooda u yaalla, laakiin waa wax hadda mashaariicda dhalinyarada ee tirada badan ee dalkan iska socda ee sida webiyada camal isaga qulqula inaan ku magaceyno, aan prioritieskooda waafajino siyaasadda qaran ee dhalinyarada. Taasayna tahay dhalinyarada wax ka yimid. Annaga markaad waxaan ka shaqeynaynaa shaqadaas sida loo fuli lahaa. Dhowaanay hirgeli doontaa insha Allah. Markay hirgeshana dadka ugu hore ka faa'iideysan doono kana howlgali doono waxay noqon doonaan dhalinyarada SOS. Waxaan rabaa oo kale fursadda inaan uga faa'iideysto hal point haddaa aan iloobay markaan communiquegeena sameynaynay. Runtii Dhaqanan waa ka wada hadalnay. Dhalinyaradu waa iska taqaanin dalkeena, walow waxa uu kusii jiri doonaan isleeyahay sanadadan inta ka dhiman xukuumaddan inay noqon doontaa u malaynaa. Qof markuu meel wax u raadsado ama shaqo raadsado, horta marxalado badana lasoo mari jiray in shaqa laysku siiyo, war kumaa tahay iyaad ahayd. Maanta waa laga soo gudbay xaaladaas. Waxaan maraynaa maxay toole yaad ahayd waxaan ku bedelnaa hadda maxaa taqaanaa, maxaa taqaan ayaa hadda bedeshay. Hal duruufoo marka waxaa iska jirto oo aan weli laga gudbin oo ah duruuftaas maxay tole qofka waxaan isleeyahay waxay la xiriirtaa duruufaha amniga dalkeena. Qofka markii fursad uu capacitygeeda leeyahay, imtixaankeeda u galo, wixii oo dhan dhammaystiro, waxaa laga yaabaa point yaroo sahlan oo qofkaas isbaaro jidgooyo weyn u noqotaa laga yaabaa mustaqbalkiis dib u celis, taasoo ah yaa damiinkaa ah, yaa ku damiininayo, yaa xildhibaanka ah, yaa oday dhaqameedkaaga ah, yaa waxaas ah. Dhalinyaradan marka SOS Village maadaama yihiin dhalinyaro muwaadiniin ah, ay yihiin dhalinyaro wadaniyiin ah, ani waxaan sheegaa mar walba dhalinyarada kale ama dadka kale siyaasiyiinta ah wadani aan iyo waxaas waa iska sheegtaan. Wadaniyiinta saxda dadka inta kasoo baxay waay, dadka inta kasoo baxay ee axsaabta siyaasadda ku hamin doona ama soo gali doona ee u tartami doona mansabyada sare dalka, wadaniyiinta dhabta ayaga waay. Marka dhalinyaradaas noocaas waxay mudan yihiin garab iyo gaashaan in loo noqdo. Ani marka maadaama nin dhalinyaro ah, Ilaahay mataqaanaa fursadiina ii sahlay inaan xildhibaan noqdo oo golaha shacabka ummaddaas Soomaaliyeed lagu qiyaaso in ku dhow 20-ka milyan aan maxaa la dhahaa xubin ama Maxaa la wakiil golahaas wakiilka ama ka turjumaya aan ahay. Waxaan rabaa marka si qaas inaan ugu bishaareeyo bahda SOS Village inaan, maxaa la dhahaa, laga bilaabo maanta inay ku xariiqdaan, meel ku qortaan xildhibaankooda inaan aniga ahay. Haddii fursado ay meel ka helaan, wiil ama gabar villageka SOS wax ku baratay, kusoo barbaartay, ay fursad meel ku helaan, ay, maxaa la dhahaa, lagu xujeeyey, la yiraahdo "Yaa xildhibaankaaga, yaa damiin ka ah?" la dhaho, anaa waxaa guarantee gareynaa damiin inaan ka ahay. Meel walbaan joogo iyo goor walba iyo meel walba ay tahay inaan damaanad kuwaad ka noqdo. Midda ugu dambeysa uu ka dhawaajiyaa in dhalinyarada SOS ku barbaartay laga shaqaaleysiiyo wasaaradda, ayaduna ama ay xataa ku helaan internship. Hadda waxaan ballan qaadi karnaa fursadda ama duruufaha shaqaaleysiinta waqti dhow markaan hagaajino mashaariicda dhalinyarada wayba ku xigi doontaaba hadduu Ilaa yidhaahdo. Laakiin hadda waxaan ballan qaadi karnaa internship inaan u sameyn karno, internshipna aan sii karno. Marka meesha aad laba iyo saddex aad ka soo jeesatay, annaga waxaan guarantee garaynaynaa, insha Allah, oo Dhaqana iyo tiimkaan u ballan qaadaynaa inaan internship u sameyno markay u yaraata sanadkiiba 10 qofood oo meeshaas wax ku barata, circulation aan u sameyno, hadday muddo 6 bilood, hadday sanad noqoto. Marka minimum 10 qofood aan siineynaa internship. Wasaaraddeennaan ka bilaabeynaa hadda, ayadaan raise garaynaynaa. Waxaan kaloo ku dadaalaa, maadaama aan qaatay damaanadda xildhibaankii SOS aan qaatayna, waxaan haddana raadinaa wasaaradaha kalena inay internshipkaas nala qaataan. Ayadana waa raadinaynaa. Waxaana fursad ah ayadana aan dhisi doonaa, wasaaraddaad gacanta ku haysaa, waxa la yidhaahdo Somali Youth Volunteer. Somali Youth Volunteer markaan dhisno, waxaan qorshaha kuwaad ka dhigi doonaa, hadduu Ilaa yiraahdo, inay dhalinyaradaasi ka wada shaqeeyaan dhammaan institutionada dalka, private iyo publicba. Waxaan guarantee siinaynaa marka koowaad kuwa publica inay guarantee noqdaan, oo waan insha Allah sharciga markaan gacanta ku hayno, markaan dhammaystirno oo aan organize gareynana oo aan dhisno institutionka, waxaan guarantee gareynaynaa publica inay number one ka howlgalaan. Privatekana saas oo kale waa xoog saari doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Taana marka aan dhisnana, waxaan idinka rabnaa tiimka SOS noqda dadka ugu horeeya, dhalinyarada ugu horeeya ee Somali Youth Volunteer iska diiwaan geliya ee, maxaa la dhahaa, memberska ka noqda. Annagana waxaan ballan qaadaynaa inaad dhammaantiin internshipyo wada heshaan, as youth volunteer dalka uga shaqaysaan hadduu la yiraahdo. Fursadaasna waa ballan qaadaynaa. Mar kale na waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay soo jeemadiina iyo fariimihiina. Mana noqon doonto booqashadeena ugu dambeysa, wax badan oo idinku soo laalaaban doonaa. Aadaad mahadsantihiin.